Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa rutiinkeyga galabta, macmacaan bursaliid, hadda qas hadda dub yaa iyo hawshiin nadaafadda. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore bursaliidka ayaan qasaynaa insha Allah. Qaabkan haddii u qastid aad ayuu ku anfici doonaa. Waxaan soo qaadanayaa baaquligii, kadib waxaan ku riday hal xabo ukun, kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Intaas kadib waxaan ku shubayaa hal koob oo caano ah. Kadib waxaan ku shubayaa hal qaado oo baking powder ah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadib gambaleelka taawat si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Hal qaado oo baking powder markaan ku dar, si idiin muuqato waa isku qasayaa. Markaa isku qastid si fiican, alaabtan waxaa hore ka karinaysaa, wax waqti badan aad dhigaysid ma ahan. Waxaan kusoo shubayaa 3 koob oo bur ah. Qiyaastii marka adiga aad samaysan lahayd ayay ku xiran tahay familka intaad tihiin, haddii wax yar ay tahay, haddii ka badan tahaba. Saddexdii koob oo burka markaan ku shubo, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Vaniila yaraa ku darsan kartaa, wax yaroo cusbaa ku dari kartaa. Cusbo dhan maba ku darinba burka, waxyaabaha markaa sameynaya macmacaankii cusbo maba ku daro mararka qaarkood, laakiin waa iska caadi haddii aad ku dartid wax yaroo cusbo ah. Waan soo qasayaa, intaan ka badan lama rabo inuu kaa adkaado. Waa ujeedaan, asagoo saan ah ayaan dhigayaa 5 daqiiqo. Intay saliidda le ka kululaanayso un baan ka saaraya, maxaan ku irahdaa, dabool afka. Saliid intay kaaga kululaanayso ayaad dhigaysaa. Haddaan kusoo laabtay, saliiddan way noo kululaatay. Waxaan rabaa inaan kuuskuuso. Wax yaroo saliidda ayaa ku dadaadinaysaa, maadaama aada u jilicsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu kugu dhegdhego. Oo ujeedaan, bursaliidka caadiga ahaa sida loo qasayana wuu ka adag yahay. Intaas kadib wax yar saa isugu dhex celcelinaysaa. Kadib waan soo kuskuusayaa, waa inaad kuskuustid. Wax yaraasaa usoo goosanaysaa oo aada u weyneen. Waaweyn haddii aad ka dhigto waxaaba aada kaaga weynaanayaa, yaryariiskaasaa la rabaa inaad ka dhigtid. Intaas kadib saliiddaan kusii ridayaa. Saliidda mar kuleyl haddii kuu noqoto, dabka u yareynaysaa. Dab aada u badan uma baahno. Haddii dhaqso dhaqso aa karisid, waxaa gudaha dhan buruu ka noqonayaa. Saana usoo kuskuusaya dhammaan. Tartiib tartiib inuu kuu karo, tartiib tartiib uu gaduuta ayaa la rabaa. Dab dhexdhexaad ayaan ku karnaa insha Allah. Waa ujeedaan, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dhammaan saana kusoo dubayaa cabitaankaas iyo macmacaankan iyo maxaan ku irahdaa hawsha yaroon qabanaya galabtii. Waxaan soo qaatay sokor sida idiin muuqato, kadibna sokortan sida u dhex gelgelinayaa, saxankiiaan kusoo habeynayaa. Cabitaanka aan rabo inaan shiido passion waaye. Passionkan waxaa waaye saas uu egyahay. Passionkan furuutada rabtada ku darsan kartaa, keligiisaa shiidan kartaa. Asaga oo keliya aan rabo inaan cabitaan ka dhigo. Intay caruurta iskoolku maqan yihiin, macmacaankaas iyo cabitaankana loo sii diyaarinayaa maasha Allah. Familka dhan u diyaarsan kartaa. Waa ujeedaan, gudihiisaas ayuu egyahay, kolley waa taqaaniin. Passionka waxaan ku ridayaa blenderkiaan kusoo shubayaa, kadibna waan soo shiidayaa. Aad u dhanaan badan yahay, wuxuu ku fiican yahay familka dhan mu deeqayaa. Intaan hadda hal jeeg ayaan ka dhigaya insha Allah. Waa inaad biyo ku dartid. Haddii biyo aad ku dartid, waxaa biyo biyo kaama noqonayo, si aan caadiyan ayuu kusoo baxayaa. Biyo xad dhaaf leh ayaan loo baahnayn macnaha inaad ku dartid. Intaan hadda jeega siriisku noqonaya, sokor yaraan ku daraya, waan soo walwalaaqayaa. Biyaha iyagaaba qaboob ah, uma baahna baraf. Cabitaankii waa ujeedaan maasha Allah, cabitaanan inaba caadi ahayn. Cabitaankii sheekadiis way soo dhamaatay, macmacaankii burkan wuu soo dhamaaday. Bursaliidka haddii aad qaabkan u samaysta aad ku anfici doonaa. Cabitaanka passionka waxaad sameyn kartaa saas oo ugu miiri kartaa, waa lagu cabi karaa, dhadhan aan caadi ahayn. Cambaha wixii aad rabtaa ku darsan kartaa oo ku shiidan kartaa.
Casriyadii waa soo dhammeynay. Dhinaca kale hadda jikadan rabaa inaan nadiifiyo oon meel iska saaro. Weelkaan iska dhaqdhaqayaa, jikadan dhinac walba kasoo tirtirayaa. Adduun holka ma dhammaato, wixii shalay aad qabatay le maanta ku sugayso, wixii saaka aad qabatay le haddana ku horyaalo. Hooyo sideedaba shaqo waaye. Haddii aan ka gaaro rutiinka habeenkii kusoo xijin doonaa insha Allah, maadaama ay iga sugayseen rutiin badan, kan habeenkii, kan caruurta, waxyaabahaas oo dhan waa idiin soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo share gareeya si xoog ah, ha la isugu tago, ma fahanteen? Like-ta u badiya oo share gareeya insha Allah. Su-aasha ah TikTok maxaa kuugu qoran? TikToka, Facebooka, waxaas oo dhan waxaa iigu qoran Farxiya Kushiin. Sida YouTube u qoran yahay ayuu u qoran yahay. Maxaan ku irahdaa, Facebooka, Facebook page-kayga maasha Allah dad badan ay igu xiran, idinkana kheyr Allah idin siiyo. Dhammaantiina nagu soo biir oo follow soo dhahaa, oo TikTokana sidoo kaleeto. TikTok linkigiis waxaa idiin soo dhigayaa xagga commentiga. Muuqaalo yaryaraan soo geliyaa gaagaaban, iyagana waa ka faa'iideysaan. Farxiya Beautyna booqda, waa kanaalkayga kaleeto oo qurxinta, waxyaabo badan asagana ka faa'iideysaan, waxyaabaha dabiiciga ah. Haddii wejigaada uu finan leeyahay, haddii haaro aad leedahay, haddii wejigaaga qallayl uu yahay, haddii wejigaaga saliid uu leeyahay, waxyaabahaas oo dhan ayaad ka faa'iideysaa maasha Allah. Haddii timaha aad ka cabanaysid, waxyaabaha timaha loo isticmaalo, waxyaabahaas oo dhan aad ka faa'iideysaa. Booqo insha Allah si aad uga faa'iidid. Saliidihi aan hore usoo geliyay maasha Allah, gabdhihii soo tijaabiyey way kasoo sheekeeyeen waxtarkeeda. Anaga waxaa wixii aan isticmaalno aragno unbaan idinla soo wadaagnaa. Wax intaan soo geliyo qof wax iima taran dhahay weli ma arkin. Hadday jirtana kolley commentadana arkinaa laga yaabaa. Gabar wejigeeda fin uu ka bixi waayey maasha Allah, WhatsAppka igu soo dirtay. Marka hore intaysan isticmaalin wixii aan soo dhigay iyo markay isticmaashay, run ahaantii wejigeeda nadiif uu noqotaa, lama aamini karo maasha Allah siduu kusoo baxay. Fininkii wixii dhan way ka baxeen. Wixii markaa isticmaashidoo laazintid ma arkin waxbay kuu taraan soo moogid. Laakiin hal maalin mise laba maalin isticmaala waa iska dhaafaya, waxaas waxba kuuma tarayso. Weelkii dhinac soo dhammaynayaa. Intaas kadib jikadii aan iska dhaqayaa qaybta kore. Waan soo tirtiray, waan soo nadiifiyey. Meel walba nadiif markay kuu tahay adi xitaa waxaa waaye farxadaad dareemaysaa soo moogid. Laakiin markay meel walba wasaq kaata, gurigaaga dhan wasaq uu yahay, adi dhan waxaad dareemaysaa culays iyo caajis iyo waxbaba ha qabsanin yaa. Laakiin jikada markay nadiiftaho, guriga nadiif uu kuu yahay, waxaan ku dhahay fursadaa ku seexata xitaa waa haysataa, fursad yar oo ku hurida xitaa waa haysataa soo maahan. Waxaan soo aaday kuukarka, kuukarkaan dhaqayaa. Waxaan usoo qaadanayaa saabuun, si fiican u dhaqayaa kor iyo hoos dhinac walbe. Meeqa maraa koronto igu dhegtay mataqaaniin? Yaa Ilaahay badbaadiye, alxamdulilah. Intaan jikada ku jiro waxaan ku dhahay saddex mar camal koronto ay qabsatay ee igu dhegtay, intay igu dhegtay ma gariirine yaa, laakiin way i daftay kasto. Marar badan ay qabsatay kuukarka xitaa mar igu dhegay, subxaan Allah. Kuukarka waa soo tirtiray, howshiis way soo dhammaatay. Waxaan ku celcelinayaa geedihiisii. Waxyaabaha korontada leh waxaa wax sahlan ma ahan, waa in la iska ilaaliyo. Marna waxaa igu dhegi gaaray geedka oo ukunta aan ku shiiday, maba arkeyni, meel buu ka go'naa waayarka. Markaan geliyo korontadu i qabsan gaaray, subxaan Allah. Kuukarkan waxaa korontada naga tegaysa, way soo laabanaysa, shoog kuu qaaday. Muuqaalka like noo saar, sii share garee. Jazakallahu khayran. Waxaan kaga tahay khayr, caafimaad, macsalaam.